Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo aada uga barateen in aan idinkugu soo gudbino xogta dhabta ah ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaad sidoo kale oga barateen barnaamijka inaan idinkugu marti qaadno dadka wax ku oolka ah ama bulshada ka dhex haya arrimaha ugu muhiimsan ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Magacaygu waa Samiire Cabdulaahi Jaamac. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku qaada dhigaynaa ilaalinta deegaanka ama bey-ada sidaad u taqaanaanba. Waxaana marti iigu ah khabiir ee dhanka caafimaadka bulshada iyo deegaanka. Kusoo dhawow, Cabdiqaadir.
Waa ku dhawaa, Samiir, barnaamijka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo stuudiyaha RTN TV. Dhammaan adiga iyo dhammaan howlwadeenada RTN TV waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay ii soo dhaweyseen. Waana ku dhawaa.
Waad mahadsan tahay. Mar kale ayaan laftirkeyga kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Sidaan horey u sheegayna, maanta waxaan ku falanqeyneynaa habka ilaalinta deegaanka sida nadaafadda ee waxyaabo kaloo badan. Soomaalidana waad ka warqabtaa, ma ahan dad ku baraarugsan ilaalinta deegaanka. Marka sidee loo yacni dadka Soomaalida loogu baraarujin karaa in ay deegaanka ilaaliyaan? Balse waxaan jeclaan lahaa inaad iigaga sii hormariso ama nooga hormariso ood bulshada u sharaxdo ilaalinta nadaafadda deegaanka waxa ay ka dhigan tahay.
Horta Samiira, waa mahadsan tahay. Deegaanku waxaa weeye waa meel muhiim ah oo bulshadu ay ku nooshahay. Deegaan markii la yirahdana waxaa loo qaybiyaa meel dad ay ku, waxaa la yirahdaa deegaan siis banaa meel dad ay ku nool yihiin, living things iyo non living things, shayaal nool iyo shayaal aan noolayn.
Aan nooleen.
Saa daraaddeed wuxuu muhiim u yahay noolaha iyo manoolayaasha labadaba. Sidoo kale environmentiga waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood. Waxaa jira airka, hawada. Sidoo kale waxaa loo qayb la yiraahdaa waterka iyo soilka. Marka environmentiga la yiraahdo.
Aan u kala dhigdhino biyaha, carrada, hawada iyo
Biyaha iyo carrada iyo hawada. Saddexdaas oo la ilaaliyo ayaa waxaa la yihahdaa environmental protection. So marka environmentiga markii saddexdaas qaybood laga ilaaliyo oo yacni la protection gareeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa environmental protection. Sidaa daraaddeed environmentiga waxaa keena waxyaabo la yirahdo, waxyaabo sababa environmentiga inuu damage ku yimaado. Tusaale ahaan, waxyaabaha sababa in environmentiga damage ku yimaado waxaa ka mid ah laba qaybood: natural problem, problem dabiici ah, iyo man-made activities wax loo yaqaano oo ah waxa Dadka bini'aadamka ay sameeyaan.
dabiici ah, mid waxa ay dadka sameeyaan.
Natural activity uu ama natural problemku percentagekiisu aad u yaryahay, laakiin man-made activitieska waa waxyaabaha ugu badan ee environmentiga damage ku keena. Tusaale ahaan deforestationka, dhirta oo la jaro, waa qayb ka mid ah damage ku yimaada environment.
Waxyeelada ku timaada bey'ada.
Si fiican. Sidoo kale waxaa jira waxa la yiraahdo waxa bini aadamku ay sameeyaan, waxaa ka mid ah dagaalada oo yacni iyadana dhirtii oo jarmaysa, dhulkii oo pollution ku imaanayo, qiiq aan loo baahnayn oo hawadii gelaya oo dhibaato ku keenaya, caafimaad darro keenaya, ama dhaqaalihii waddanka ama dhaqaalihii guud ahaan globally xumeynaya oo dhibaateynaya, hoos u dhigaya. Saa marka guud ahaan waxaa dhihi karnaa environmentiga oo la ilaaliyo waxay muhiim u tahay noolayaasha iyo manoolayaasha labadaba.
Labadaba. Waa tahay. Aan usoo laabano bulshada Soomaalida ah. Maadaama aan barnaamijka uga hadlayno ilaalinta deegaanka iyo nadaafadda, Soomaalidana lagu tilmaamo dad ay ilaalinta bey-ada iyo nadaafadda ay ku liitaan, haddii ay gudaha joogaan iyo haddii ay banaanka dibadda joogaanba, sidee iyagu loogu baraarujin karaa in ay qeyb ka qaataan ilaalinta deegaanka?
Soomaalida keliya ma naqanayso, guud ahaan environmentiga laga hadlayo dadka ku nool oo dhan ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay in environmentiga ilaaliyaan.
Laakiin bulshooyinka kale ee tan bulshada Kenya aan ku dhex noolnahay iyo bulshooyinka kale ee caalamka, waxaad arkaysaa inay xil iska saarayaan in ay ilaaliyaan deegaankooda, laakiin Soomaalida laguma arko inta badan.
Soomaalida, Samiir, waxyaabaha dhibaatada u keena waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano, ma lahan waxa la yihahdo awareness, community awareness waxa la yihahdo jira.
yacni Wacyigelin bulsho.
Dad yacni u dhaqdhaqaaqa arrimaha wacyigelinta bulshada oo aqoon u leh oo bulshada ku wargeliya saameynta iyo dhibaatada ay leedahay environmentiga hadduu damage ku yimaado, dhibaatada ay keeni karto, Badanaa Soomaalida dadka ay ma yaqaaniin. Waxaa taas ka arkaysaa dadka Soomaalida ahi personally nadaafadooda way ilaaliyaan. Markaad tagtid guryahoo kale, dabaqyada, meelaha dhismooyinka dhisayan, dhammaan nadaafadooda way ilaashantaa, laakiin as a public mas-uuliyad iskama saaraan inay environmentiga ilaaliyaan. Taasna waxaa keenaysa ma lahan wax la yidhaha awareness ama wacyigelin bulsho oo public ah, oo yacni taas ayaa isleeyahay waa laga gaabiyey. Waxaan isleeyahay inay xal u noqon doonto haddii taa iyada lagu dadaalo oo bulshadii wacyigelin la siiyo oo lagu wargeliyo dhibaatada ka imaanaysa environmentiga haddii damage ku keenaan, dhibaatada ka imaanaysa in lagu wargeliyo, xal bay u noqon doontaa baan isleeyahay.
Waa tahay. Dadka Soomaalida ah ee ku nool dalkani Kenya, ee ku nool weliba gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa lagu eedeeyaa in ay nadaafad daradu ayaga ay ka dhex jirto. Dadka Kenyaanka sidaas ayay yidhaahdaan, yacni Soomaalida ayaa nadaafad darada keentay, xaafadoodaana ugu horeyso laga arki karaa nadaafad darada ka jirta. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrinta iyada ay si haddii loo fiiriyo way jirtaa. Si haddii loo fiiriyana waxaa isleeyahay mas-uuliyad ka weyn, mas-uuliyad darro ka weyn ayaa jirta. Si haddii loo fiiriyo way jirtaa oo meelaha kale markaad tagtid xoogaa nadaafadooda iyo bilicdoodu aad ay u fiican tahay. Waxaana keenayo qof walba heerka uu aqoonta ka joogo ayuu ka joogayaa ilaalinta deegaanka, haddii ahaan lahayd naftiisa iyo haddii ahaan lahayd bulshada uu la nool yahaba. Sidaa daraaddeed waxaa isleeyahay dadka Soomaalida in lagu wacyigeliyo yacni environmentiga faa'iidada uu leeyahay, faa'iidada uu caafimaadku leeyahay, faa'iidada uu dhaqaalaha u leeyahay, faa'iidada uu deegaanka iyo bilicda uu leeyahay in lagu wargeliyo. Waxaa jiro, saa ognahayba, waste source wax la yidhaahdo oo ah ilaha ay ka yimaadaan nadaafad darradu, ilaha ay ka yimaadaan sida goobaha ganacsiga oo kale, goobaha maxaan ku yirahdaa isbitaalada oo kale, guryaha naftirkooda. Waste sourceskaas in la manage gareeyo oo dad mas-uul ka ah loo xilqaamo oo maxaan ku irahdaa countiga uu maxaan ku irahdaa taa iyadaa uu soo fargeliyo oo bulshada lagu wacyigeliyo qeybaheeda kala duwan, in la kiciyo bulshada indheergaradkeeda sida culimadoo kale masaajidda ay ka sheegaan, sida maxaan ku irahdaa ganacsatadoo kale ay qayb ka qaataan, dhakhaatiirtoo kale ay qayb ka qaataan, dadka bulshada wax u ah.
Waxaa nagu maqaalo ah in ay dadaaleen madaxda degmadan Kamukunji ee ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, in badanna ay ku dadaaleen in ay wax ka qabtaan xaaladaha nadaafad, balse dadkii ku noolaa Islii ee kasii darayaan maalinba maalinta ka dambeyso oo qashinkii uu sidiisii yahay si kasta oo loo aruuriyo. Ma la dhihi karaa madaxdu way ka daaleen in ay ka daba aruuriyaan?
Way ka daaleen, haddana madaxdu mar walba mas-uuliyadda iyagay saaran tahay oo yacni haddii meeshan yacni dhibaato ay ka jirto, cidda la raba inay farigeliso waa madaxda oo maxaan ku yidhaha implementationka iskale. Bulshada iyaga waxaa looga baahan yahay in waxayn lagu wargeliyo, dan kadibna ay sameeyaan amarka madaxda ay sameeyaan.
Waa lagala daalay laftirkeeda amarkaas, ma la dhihi karaa?
Taas naftirkeeda waa la dhihi karaa, laakiin haddana mar walba maaha in laga daalo oo mar walba waxaa la rabaa in bulshada lagu wacyigeliyo, maadaama waxaan ay yihiin environmentigu uu yahay wax publica oo dadka dhan wada saameynayso. Saa ognahay environmentiga haddii damage ku yimaado, qofka incomekiisa uu yar yahay iyo qofka iska dhaqaalaha iska haysta isku sibay u saameynaysaa. Saa ognahay environmentiga yacni caafimaad darro ka dhalataa jirta haddii damage ku yimaado, sida wax loo yaqaano cudurrada ku dhaca respiratory systemka. Waxaa keena environmentiga oo damage ku yimaado. Waxay keentaa cudurro oo ku dhaca respiratory systemka. Tusaale smoking oo kale, dadka caba ama sigaarka caba, yacni meelaha warshadaha waxyaabaha ka samaysan, waxyaabaha iyaga naftirkooda in la manage gareeyo u baahan yihiin. Yacni sidoo kale in la xakameeyo, si loo xakameeyo environmentiga dhibaatada ka timaado, waa in la helaa waste sourceska. Markii la helana waa in lagu manage gareeyo.
Yacni maamul dhanka qashinka ah ee la maareeyo.
Waste source mar waxaa isleeyahay macnaha waste sourceska ilaha dhaqaalaha ay ka yimaadaan.
Waste sourceskaas af Soomaaliyeed?
Ilaha dhaqaalaha, ilaha ay ka yimaadaan environmentiga waxyaabaha dhibaatada ku keena, ilaha ay ka yimaadaan sida guryahoo kale. Guryaha waxaa jiro yacni dadka waxyaabaha ay isticmaalaan, tusaalahan waxyaabaha one time use-ka loo yaqaano oo halka mar intii la isticmaala iska tuura kabacdi, oo sidoo kale bacaha ka mid ah, waxyaabaha qajaclaha biyaha lagu shubtaa ka mid ah. Waxyaabaha iyada ahay waa in dadka laga wacyigeliyaa oo la yiraahdo waxyaabahan isticmaalina, maadaama faa'iidada aad ka raadinaysaan ay ka badan tahay faa'iida darrada ay keenayaan.
Dhibaatada. Maxaa lagu bedeli karaa marka?
Waxaa lagu bedeli karaa tusaalahan maamada suuqa kasoo adeeganaysa oo kale, Meesha ay bac ka soo adeega lahayd waa inay qaadataa sallad ay kusoo adeegataa.
Dambiil.
Soo marka dhaqaalaheeda xataa faa'iida uu leeyahay oo dambiisha markii maanta kusoo adeegato gurigay dhiganaysaa, haddana beris waxay qaadanaysaa halkii bacda saaka ay soo qaaday, soo iibsatay ee iska tuurtay oo subaxii bac kale iibinaysa haddana. Yacni waa intaa iyadaa lagu dadaalo oo maamooyinka dadka lagu wargeliyo oo la yidhaha bacaha ka taxadira, ilaa xad ha isticmaalinana, maadaama ay environmentigii dhib u keenayso.
Waa tahay, waxaad igu xasuusisay arintaas bacda. Kenya bilo ka hor ama sanadkii lasoo dhaafay aynu dhahno waxay mamnuucday oo joojisay isticmaalka bacda iyo waxyaabaha balastiga loo yaqaano. Maxaa ka hiirgalaad isdhihi kartaa maadaama ayagu ay u joojiyeen in ay ilaaliyaan bey-ada?
Way u joojiyeen, waa sax, laakiin bacaha macnaha la joojiyey waxaa is leeyahay waa bacmadooda. Soo marka waxaa jira baco kale oo dadku aysan ogeyn laakiin bulshada dhibaato ku hayso. Tusaalahaan bacaha dharka lagu shubto oo kale waa la iska tuuraa. Bacaha lagu soo qaato, maxaan ku irahdaa, raashinka waa la iska tuuraa. Soo marka bacahoo dhan waxay u baahan yihiin in la hakiyo ama qofka marka uu waxa uu u baahnaa uu kala baxo uu meel ku xakameeyo, macnaha uu mecnaha meel ku xakameeyo, manage gareeyo. Soo marka waxaa is leeyahay yacni weli way jirtaa dhibaatadii bacaha.
dhibaatadii iyo Caqabadihii loo joojiyey.
Dhibaatadii bacaha weli way jirtaa saa is leeyahay. Lagamana daalayo in wax laga qabto oo bulshadii la wacyigeliyo oo loo sheego inay waxaan ay dhibaato ku yihiin deegaanka, caafimaadka iyo dhaqaalaha intaba.
Waa tahay. Dadka waxaan kusoo laabanaynaa Islii gudaheeda, maadaama dhibaatada ugu badan ee hadda Islii ka jirto oo ay tahay xaafad ganacsi iyo deegaan isku darsatay, haddana aanay ka jirin nadaafad iyo maamul iyo maareyn wasakhaha kasoo baxa. Haddii aan usoo laabano ganacsatada yaryar ee ku ganacsada hareeraha wadooyinka, ma la dhihi karaa dadka ugu badan ee, maxaa la dhahay, nadaafad darada ka shaqeeya waa iyaga?
Waxa taas waa sax Samira, waa la dhihi karaa, waxayna ka yihiin bulshada, yacni markii loo fiiriyo goobaha public ah oo dadka ay wada isticmaalaan markii loo fiiriyo, waa la dhihi karaa waa qayb ka mid ah yacni waxyaabaha dhibaatada u keena deegaanka. Markaa fiiriso dadka ku ganacsada wadooyinka badanaa ma oga dhibaatada ay nadaafad darrada ay ku leedahay deegaanka. Taa waxaa daliil u ah
Haddii aan sii faahfaahino, waxaa laga yaabaa in dadku qaar ay isleeyihiin dadka wadada ku ganacsanaya maxay dhibaato keeneen, yacni khashinka iyo waxyaabaha ay keenaan, bal aan sii faahfaahino.
Taas waxaa ka mid ah yacni dadku ku ganacsada wadooyinka waxaa ku ganacsada dad kala duwan oo waxyaabo kala duwan ku iibiya. Dadaa qudaar ku iibiya. Qudaarta markay ku iibiyaan, qof baa u imaanaya, wax buu ka cunayaa. Markuu wixii ka cuno, halkan kusoo ridma dhahayo, qofka hore isaga qaadanaya, waddadu isaga tuuraya. Waa kow. Dadka sidoo kale iibiya dharka iyagana bacay qof ugu ridayaan, markay ugu ridayaan qofku iska qaadanaya, uu iska tuuraya.
Ayaga laftirkooda waxaa laga yaabaa in dharkaas iyo waxa ay halkaas keeneen ay baca ka saareen oo kartoomo ka saareen, oo laga yaabo inay barta hadhow uga dhaqaaqaan.
inay Barta uga dhaqaajiyaan. Waxaana tusaale u ah markii lagu kala tago meesha oo meesha isaga dhaqaaqaan, waxaa meesha kusoo hara yacni raadkii, macnaha qashinkii ay isticmaalayeen oo ay kala baxeen, waxyaabaha iyaga ay kala baxeen ayaa meesha kusoo haray. Soo marka dadka iyaga ahi, haddii ahaan dadka qudaarta ka ganacsada, haddii ahaan lahayd dadka ka ganacsada dharka, haddii ahaan lahayd, maxaan ku yidhaha, dadka waxyaabaha kala duwan oo kale ka ganacsada, ma oga dhibaatada ay u keenayaan yacni deegaanka. War macnaha wacyigelin kuma qabaan. Soo marka waxaa loo baahan yahay dadka iyaga ah in qayb laga qaato, in lagu wargeliyo ama awareness la siiyo, wacyigelin la siiyo in deegaanka ay dhankooda ay ka ilaaliyaan. Marka waxaa is leeyahay guud ahaan qayb ay ka yihiin, haddana waxaa jira dhibaatooyin kale oo deegaanka dhibaato u keena, waxyaabo kale oo deegaanka dhibaato u keena. Tusaale ahaan waxaa jiro yacni commercialka, goobaha ganacsiga, moolalka waaweyn oo kale markaa fiirisid, yacni qashin waa lasoo aruurinaya. Markii lasoo aruuriyo, waxyaabaha halkaas suuqa kasoo baxo dhan lama yaqaano meel lagu tuuro. Waxaa jiro dad xarumaha yacni restaurantska, maqaayadaha wax loo yaqaano.
Maqaayadaha Dadka leh.
Waxay sameeyaan iyagana waxyaabaha ay isticmaalaan oo dhan dad ay usoo dhiibaan, lacag ay ku siiyaan, dadkaasna si ay culays iskaga dejiyaan meel dhow dhow maqaayadii Ay ku tuurayaan.
meel Meel maqaayad waxba u jirinaa la dhigaa.
Meel maqaayad waxa u jirin ay dhigayaan. So marka dadka iyaga naftirkooda inay mas'uuliyad saaraan loo baahan yahay, oo yacni in dadkan ay wax u dhiibanayaan waxaa is leeyahay waa dad kaliya ka fikiraya lacagtooda, income soo gelaya.
Qofka dhiibaya, qofka qashinka gudbinaya ee dhahaya bal horta aniga iga qaad, ma ogo meesha la geenaya, qofkana ma faro meesha uu geyn doono.
Xataa hadduu faro.
Qofkii qaadayna waxaa laga yaabaa inuuna garanayn meel uu geeyo, uu just uu rabo inuu lacagtaas qaato.
Xataa hadduu faro, qofka kani waxa u dan ah dhaqaalaha soo gelaya. So waxaa waaye meel dheer oo fog hadduu u diro, wuxuu ka fikirayaa culayska iyo waqtiga ka lumaya iyo culayska ay u keenayso. So marka wuu soo gaabsanayaa, meel maqaayad u dhow dhigayaa. Haddii qofka isaga uu ogaa lahay dhibaatadii waxaas leeyihiin naftiisa iyo deegaanka iyo walaalihiis, ileen deegaanka waa lagu wada nool yahay. Walaalkaabaa ku nool, walaashaabaa ku nool, abtigaabaa ku nool, eedadaabaa ku nool, adeerkaabaa ku nool, aabbaha iyo waalidkaa ku nool, carruurtaada laga yaabaa inay dhibaato damage soo gaarto. Haddii qofka isaga loo sheego shilimaadka yar uu ka helayo inaysan waxba ahayn, wax ka weyn ay jiraan oo dhibaato u keenay ay keenayso.
Dhibaato ka weyn ay keenayso.
So qofkaas wuxuu sameyn lahaa mas'uuliyadda u saari lahaa, meeshii loo diray iyo meel ka sii shishayso ayuu waxaan gey lahaa, uu sii dhaqaajin lahaa.
Waa tahay, waxaan u soo laabanaynaa maanta, qofna kama tegayno, inkastoo aan ka hadlayno guud ahaanba ilaalinta bey'ada iyo deegaanka. Dadka dabaqyada kule Isli, waxaad arkaysaa dabaq gudihiisa aada u qurux badan oo nadiif ah, balse bulaacadiisii ay hortiisa ku furan tahay. Yaa la rabaa in ay madaxda deegaanka ee degmadaasaa la rabaa inay maamusho oo maareyso, mise qofka iskale daartaasaa la rabaa inuu maamulo?
Waa wixii aan ka hadlayna, Samiro. Dadka waxay sameeyaan wax la yaqaano personal hygiene, shaqsi macnaha qofka ama dhaqaalaha ka soo gelaya ha u fiiriyo, ama yani wixiis inay yihiin ha u fiiriyo, wuu waardiyeyaa, wuu ilaaliyaa, wuu protection gareeyaa wax asigu uu leeyahay. Tusaalahaan dabaqyadoo kale dhexdooda camera ku wada dhegan, waxba laguma tuuri karo, waa la ilaaliyaa, waa la protection gareeyaa, waa laga soo aruuriyaa, dad mas'uuliyiin oo u xil saaranaa jira. Haddana waxaas markii la soo qaado waxaa laga yaabaa dabaqa iridiisa in la dhigo ama meelaha ka dheereen dabaqa.
Qashinkii oo dabaqaas ka soo baxo dhan in albaabkiisa la dhigo.
Soo marka qofkan ganacsadaha wuxuu aaminsan yahay inuusan wadadaas asigu usan lahayn, laakiin waddada asiga wax kale. Marka dhibaato weynay noqonaysaa haddii qashinkii dabaqii laga soo saaro oo iridii lagu tuuro. Taasna waxaa sabab u ah wacyigelin ma lahan. Qofkani ma oga dhibaat inuu wadadana leeyahay, dabaqana uu leeyahay oo asigu uu wada leeyahay, ma aaminsana. Yacni dadka waxay aaminsan yihiin badana in la kala leeyahay waddooyinka. Qofaa wax
Marka yaa looga baahan yahay oo si gaara ay u khuseysaa inuu arrintaas xaliyo?
yacni dadka oo dhan mas'uuliyadda wada saaran marka si loo fiiriyo. Haddana dadka bulshada laba labay u qaybsantaa: dad la hogaamiyo iyo dad wax hogaamiya.
Iyo dad wax hogaamiya.
So marka anagoo kala saaraynin dadka wax hogaamiya, waxaa loo baahan yahay in arrintaa iyada ah ee si volunteer ah ay uga qayb qaataan in dadkii bulshadii la wacyigeliyo. Bulshada waxaa is leeyahay ma dheera ma foga, haddii keliya lagu wacyigeliyo la yidhaha waxaan aasaan iska yeelno, inay yeelayaan aaminsana, iyadoo macnaha ay u baqaayo waqtiga inuu ka lumo kale ama u baqaayo kale in dhaqaale darro, macnaha dhaqaalihii iyo wax si ka noqdaan, because qofkan markuu wax ku u dhiibayo, qofka shaqaalaha wax u dhiibayo, tusaale waxaa laga yaabaa meel fog iyo meel dheer inuu kala doorto qofka. So marka qofka meel dheer markuu doorto dhaqaalo badan buu sheeganayaa, meel dhow markuu sheegto markuu doortana dhaqaale yar buu sheeganayaa.
Aad iyo aad.
So marka dhaqaalaha ha fiirinin, fiiri dhibaatada iyo waxaa ka dhalan karta haddii meel dhow lagu tuuro iyo faa'iidada ka imaanaysa haddii meel shishe lagu tuuro. So marka waxaasoo dhan waxay isugu soo biyoshubanayaan in dadkii lagu wacyigeliyo oo la ogeysiiyo waxaanay faa'iidada ay leeyihiin in la ogeysiiyo.
Waa tahay, ganacsatada halkaas ganacsiga kule ee dhaqaalaha fara badan u yaalla ee haddana sawirka xun laga bixinayo Islii ah sawir meel aan nadaafad lahayn oo si u yaro qaab daran, dadkaas iyo dadka dhaqaalaha leh oo meesha hantida u taalo iyo dadka loo baahan yahay in ay nadaafadda iyo deegaanka ka shaqeeyaan, sidee u wada shaqeyn karaan?
Yacni waxay u wada shaqey karaan, kow waa in la helaa dad public awareness waxa la yidhaha jira, environmental protection, yacni dad oo group ah oo community ah oo u xil qaaman in arrintaa iyadahay ay wax ka qabtaan si volunteer ah, si volunteer ah wax uga qabtaan.
Wax ka qabtaan.
Kadib ay ganacsadii ku wargeliyaan. Ganacsada waxaas leeyahay ma xuma, waa dad wanaagsan, laakiin Waxay leeyihiin wax wax u bilaaba. So marka haddii dadkan iyaga wax loo bilaabo oo loo geeyo barnaamij, loo geeyo la yiraahdo sana sana deegaanka ku ilaali karnaa, waxaa la rabaa inaad nagala qayb qaadataan haddii dhinac walba ahaaleed. So marka ganacsadu way kala qayb qaadanaysaa, saas leeyahay. Kadibna dadka iyaga ay barnaamijka isku xilqaamaan, dadka dhan waxay wada noqonayaan dad wada mas'uuliyiina oo mid walba uu aaminsan yahay inuu responsibility ka saaran tahay environmentigii deegaanka.
In ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta deegaanka.
Qof walba uu aaminayaa.
Waa tahay. Aada iyo aad aad baa u mahadsan tahay. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo aan maanta ku qaadaa dhigaynay habka ilaalinta deegaanka iyo Soomaalidu ma yihiin dad iyagu ka taxadara ilaalinta deegaanka. Waa tahay, aan kuugu soo laabto Cabdiqaadir. Shir ayaa jira oo sanadla ah oo ay qabato Qaramada Midoobay qeybteeda ilaalinta deegaanka. Dhowaan ayuuna socday. Marka maxaa shirkaas lagu soo hadal qaaday? Waxyaabaha looga hadlayay maxay yihiin?
Waa mahadsantaa Samiro. Shirkani wuxuu bilowday 11-kii bisha, wuxuuna ku egyahay, saa umalaynayo, berri oo Friday ah, oo halkaas lagu soo gabagabi doono oo looga saari doono communique ama qodobo laga soo saari doono. Wuxuuna daba socdaa shir ka horreeyay oo dhacay December 2017kii dhacay ayuu daba socdaa. Shirkani waxaa looga hadlayaa saddex qaybood oo waaweyn, oo ugu horeyso environmental related challenges wax la yihahdo.
Caqabadaha la xiriira bey-ada.
Caqabadaha la xiriira bey'ada la xiriira waxaa ka mid ah tusaalahan povertyga, faqriga ka mid ah.
Faqiirnimada.
Saa ognahay, yacni environmentiga hadduu damage ku yimaado, wuxuu saameeyaa keliya ma saameeya caafimaadka, wuxuu saameeyaa dhaqaalaha. Tusaale ahaan deforestationka, haddii dhirtii la jaro, waxaa ka imaaneysa dhaqaale daraa ka imaaneysa halkaasi. Tusaale ahaan dhirta carrada marka wax lagu beeraayo, mineralska waxaa u ilaaliya dhirta u ilaaliya Macdanta waxaa u ilaaliya dhirta ilaalisa.
Macdanta.
Dhirta haddii la cut gareeyo oo la jaro, waxaa ka imaaneysa Nabaad guur.
Nabaad guur.
Waxaa la yidhaha waxa imaanaya waxa la yidhaha soil erosion, nabaad guur oo macnaha carradii baa macnaha guureysa. Taa waxay noqonaysaa in qofkii beeraleyda ahaa ee ku tiirsanaa wax soo saarka beeraha ku tiirsanaa, waxaa imaaneysa in wuxuu soo saaraya uu waayo ama wuxuu soo saari jiray wax ka yar uu helo. Sababta qofkaas waxaa ku imaanaysa poverty.
Faqiirnimo.
Indirect dad ugu tiirsanaayo jira oo wax soo saarka beeraha kusii tiirsanayo kale oo kasii iibsan jira, iyagana waxay sii iibiyaan ay weynayaan iyagana dadkaas. So marka shirkan waxaa kamid ah qodobada looga hadlayo povertyga kamid ah, waxaa kamid ah wax loo yaqaano food security-ga kamid ah, waxaa kamid ah wax loo yaqaano life cycle approaches wax la yihahdo oo ay qayb ka tahay waste managementiga, wastiga in la ilaaliyo oo hadda qaybta aan ka hadlayna kamid tahay.
Qashin saarka in la ilaaliyo.
Qashinka, Waste managementiga, goobaha sourceska oo ilaah dhaqa macnaha laga soo saaro sourceska, waxyaabaha damageka qashinka damageka u keena environmentiga, goobaha ay ka yimaadaan.
Dhibaatooyinka uu bey'ada u keena qashinka.
In la manage garayo ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah wax loo yaqaano
Waa tahay, Kenya horta shirkaasi marti gelinaysa. Kenya iyadu ilaalinteeda deegaanka intuu gaarsiisan yahay?
Kenya marka waa kala saaraynaa rural area iyo urban area ayaan u kala saaraynaa.
Miyiga iyo magaalada.
Miyiga iyo magaalada. So markaa miyiga u baxdid oo dibadda aadid, yacni dhirtii waa la ilaaliyey, dad badan waxay beereen dhiray beereen, aad bay u qurux badan tahay markaa dibadda uga baxdid magaalada. Haddana markaa magaalada soo gashid, waa meelaha ugu badan ee yacni laga dareemo environmentiga uu dhibaata, waxyaabaha dhibaato environment u keena ay kamid yihiin, oo ah meelaha ugu badan oo qashinka laga helana waxaa waa meelaha magaalada. So marka yacni Islii kale xataa ma meelaha kale xataa markaad tagto, waxaa laga yaabaa xataa inaad waxyaaba environmentiga damage ku ah inaad aragtid. Tusaale ahaan yacni goobaha ganacsiga oo kale markaad tagtid, aad iyo aad waxaa u dareemeysaa in environmentigii waxyaabo damage ku ah ay wadooyinka iska dhooban yihiin, qof iska xil saaray uusan jirin.
aan la hagaajin,
Sidoo kale markaad tagtid goobaha hospitaliska ah, inkastoo hospitaliska badana ay manage gareeyaan.
Isbitaalada.
Isbitaaladu badanaa way manage gareeyaan, maxaa yeele waxaa jooga halkaa dad aqoon leh ayaa halkan jooga. So marka waxyaabaha harmfulka ah oo isbitaaladu ay soo saaraan waa loo baahnay, sida cirbadaha oo kale, waxyaabaha yacni waxyaabaha kale daawooyinka la iska tuuro kale, yacni arki maysa iyadoo waddo yaal ma arkaysa. Yacni wax isbitaal ka soo baxay oo waddo yaal ma arkaysa, laakiin waxaa arkaysaa isbitaal wax ka soo baxay goob ganacsi, qashin ka soo baxay, ama qashin ka soo baxay guryaha ka soo baxay, ama restaurantiga, meelaha maqaayadaha ka soo baxay ayaa wadooyinka dhooban.
So marka waxaa loo baahan yahay in kuwa iyaga la manage gareeyo.
Oo la maamulo oo la maareeyo.
Wuxuuna qayb ka yahay Wuxuuna qayb ka yahay barnaamijka isaga ahay shirka ka socda hadda ee looga hadlayo.
Wax soo saarka waa looga hadlay shirkaas. Wax soo saarka Kenya wax way soo saartaa. Haddii aan dhanka wax soo saarka ka hadalno oo iyaduna ay ka mid tahay ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashadeeda, wax soo saar joogto ah ma sameysaa Kenya?
Oo xagga environmentiga way sameysaa, waa is leeyahay. Maxaa yeelay yacni wax soo saarka 50 ama 60% waxaa is leeyahay wuxuu ku tirsan yahay environmentiga ee wadanka kani environment ku tirsan yahay. Tusaale ahaan markaad tagtid yacni sokorta la isticmaalo kale waxaa laga soo saaraa environmentiga. Yacni waxyaabaha kale environmentiga laga soo saaro way iska badan yihiin, qudaartaa ka mid ah. Dhaqaalaha qayb weyn ayuu ka yahay environmentiga, wax soo saarkoodana aad u fiican yahay. Wax soo environmentiga haddii la ilaaliyo dhaqaaluhu sare u qaadaa oo dhaqaalihii ayaa kobcaya oo harkaa cirkaa maraya. Tusaale ahaan markii laga soo tago wax soo saarka gudaha, markii laga soo tago environmentiga haddii la ilaaliyo oo la protection gareeyo, waxaa imaanaya dad dalxiisayaal ah ayaa soo booqanaya wadankii, maadaama wadanku wadan qurux badan yahay oo environmentigiisa la ilaaliyey, waxaa soo booqanaya dad dalxiisayaal ah. First markuu airport ka soo dego wuxuu dhiibayaa lacag wadanka dalku gal ah.
Intuu Wadanka joogana lacag uu bixinaya, canshuur bixinaya.
Intuu wadanka hotel buu tagayaa, yacni taxi buu raacayaa, dad badanaa ka faa'iideysanaya oo ka macaashaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaan haddaan eegno dhanka wax soo saarka Soomaalida Soomaaliya, ilaalinta bey'ada iyo deegaanka Soomaalida horta waxaan dhihi karnaa boqolkiiba way yaro liidataa, balse haddii aad barbar dhigto ilaalinta deegaanka sida ay ku yihiin iyo wax soo saarka sida ay ku yihiin, teebaa sareysa?
Wallaahi wax soo saarka iyo ilaalinta deegaanku kalama marna, waa isku xiran yihiin. Markaa Soomaaliya aa fiiri sidoo kale dhammaan yacni gobollada kala duwan ee Soomaaliya, yacni waxaa ku badan jarista geedaha ama dhirta wax loo yaqaano, taasoo qeyb weyn ka qaadanaysa environmental damage. Sanad walba waxaa laga soo saaraa, qaramadu waxay ka soo saartaa baaq. Yacni wadanka gudihiisa madaxda wadanka waxaa laga yaabaa inay baaq ka soo saaraan oo yiraahdaan dhirta yaa la jarin, haddana waa la jaraa sidaas ay tahay. So marka yacni dagaaladoo kale ka mid ah oo yacni markii meesha dagaal ka dhaco waxaa laga yaabaa haddii qof wax ku beeranayay yacni in yacni wax soo saarkaas uu dhibaato gaaro. So marka income-kii wadanka aad buu hoos ugu dhacayaa. Waana qayb ka mid ah waxyaabaha dhibaatada ku haya oo faqriga iyo dhibaatada ku haya wadanka gudihiisa, haddii aan leedahay shaqo la'aanta. So shaqo la'aantu waxay qayb ka tahay dhibaatada wadanka jirta. Haddana shaqo la'aanta wixii sababaya lagama shaqeeyo oo ah in la ilaaliyo deegaankii. So marka dadka dhan waxay rabaan inay yacni shaqo wada helaan, dowladdu waxay rabtaa inay dadka shaqo helaan, maxaa yeelay qofku markuu shaqo helo uu kaa sii jeesanaya, uu kaa leexanaya. So marka haddii aan soo gabagabeeyo waxaa waaye waxaa is leeyahay income-kii dhaqaalihii wadanka ayuu yacni hoos u dhigaya, oo markaa isbarbar dhigtid oo kale wadankan iyo wadankaas oo kale, markaa isbarbar dhigtid wadankan ayaa xoogaa dhaqaalihiisu uu sareeyaa. Taasna waxaa keenayo nabadgelyada iyo waxaa keenayo waxa loo yaqaano inaan la jarin geedaha ama dhirta.
Waxaa jira geedo caalamka intooda kale laga isticmaalo oo loo isticmaalo inay deegaanka qurxiyaan oo kaliya, oo wax faa'iida aan lagu qabin intaan ka ahayn inay deegaanka qurxiyaan oo ay meeshii green cagaara ka dhigaan. Soomaaliya uma badna in geedahaas laga isticmaalo. Maxay tahay sababta?
Soomaaliya in geedahaas laga isticmaalo iska daaya, kuwii naturalka ah gudaha ka baxaya la jaraa oo la gooyaa.
Haye.
Taasna waxaa is leeyahay hadda wax ka weyn, arrin ka weyn ah wadanka ka jirta oo yacni oo la rabo in la manage gareeyo, la xaliyo. Taas haddii la xaliyo, la manage gareeyo, way iska imaanaysaa in yacni lagu beero. Weliba Soomaaliya hadda waxaa waaye meelaha yacni geeduhu ay aad uga baxaan.
Nooc walbana wuu ka bixi karo.
Nooc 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 walbana uu ka bixi karo, laakiin waxay u baahan tahay isku dayid iyo waxa loo yaqaano yacni stability, deganaan.
Iyo xil iska saarid.
Eh, mm.
Xil iska saarid. Waa tahay markii wadan sida tusaale dalkani Kenya geedo oo waxaa ka baxa xilliga oo xagaaga ama uu roob da'ayo ama xilli waxaa jira Kenya uuna roobna da'ayn balse uu qabow jiro. Geedahaas ubaxay soo daadiyaan oo magaalada dhan waxay ka dhigaan Meel aada u qurux badan xataa markaad maraysid ubaxa kan kor kasoo daadan, kan kor saaran iyo kan dhulka yaalaba isku qurux yihiin. Marka geedahaas oo kale sidee Soomaaliya loo geyn karaa?
Waxaa loo geyn karaa in yacni layska xil saaro oo dad waxaa iyaga ka shaqeeya in la helo oo la dhaqaajiyo oo halkii la geeyo. Markii meeshii la geeyana, because hadda qof hadduu is leeyahay qaad waxaan geey, waxaa niyadda uga taagan waxaan kaama dabamarayaan oo isla markiiba way dhammaanayaan. So marka qofka hadduu niyad leeyahay, wuu qaadi, wuu geyn, then waxaa wuu beeri karaa. So marka qofkii hadduu niyadda u dhisan tahay wuu geynayaa, laakiin qofka haddii niyadda u dhisnayn, yacni wax ma soconaya.
Geedba kuma mashquula.
Geedba kuma mashquula.
Waa tahay, aan usoo laabana xaafadan Islii. Markaad magaalada inteeda kale aad aragto, Nairobi aad xaafadaha kala tagto, waxaa arkaysa doog iyo cagaar iyo laamiga hareerihiisa ku yaala, laakiin xaafadda Islii markaad timaado wax geeda iyo wax cagaara iyo wax laga taxadiro ma arkaysid.
Taas waxaa sababa inaan la beerin kow. In tiiristaadoo laga beero oo countigu beeraana waa lagu istaagaa, dadkaa ku socsocda. So marka haddii qofka uu ku socdo waxa waa iska dhammaanaya. Xataa meelaha kale markaad tagtay, xataa waxaa arkaysaa qof geed biyo isaga shubaya arkaysaa oo gurigiisoo kale ama meel kale iska socdo oo biyo isaga shubaya. So marka qofkaasi wuxuu haystaa, yacni wuxuu haystaa aqoon ka siyaada ah qofka Islii joogo kale.
Waa tahay.
So marka dad aqoon leh oo wanaagsan oo wax badan oo wax kas way joogaan, laakiin waxaa ka badan dadka yacni sida negative-ka u fikira.
Aada iyo aad. Maxaa fariino u direysaa guud ahaan Soomaalida si loo ilaaliyo deegaanka?
Soomaalida waxaa u dirayaa in yacni first deforestationka, yacni dhirtoo la jaro in la joojiyo oo ayna wanaagsanayn. Dadka dhaqaalaha ka raadiyana meelo kale ay dhaqaale ka raadsadaan.
Sidee dhirta oo la jaro dhaqaale looga raadiyaa?
Waxaa looga raadiya dhirta waxaa laga sameeya wax la yidhaha dhuxul. So marka dhuxushii waa lasii iibiyaa.
Tan dhuxusha laga sameeyo ma la dhihi karaa howdadka laga jaraa?
Howdadka laga jaraa, laakiin howdka waa waxaa loo baahan yahay in howdka la ilaaliyo ah. So marka haddii howdka la ilaaliyo, xataa waxaa jiro yacni xayawaano ku nool Howdka ku nool oo naftirkooda haddii dhirta iyada la jaro aan meel isku qariyaan aysanin oo wadanka isaga baxayo ka cararaya.
Hawdka.
Taasna waxay hoos u dhigi doontaa mustaqbalka in wadankii dalxiis loo soo aado ayay hoos u dhigi doontaa.
Nabaad guurka.
So marka yacni dhuxusha markii qofku uu kasoo jaro, wuxuu keenaa magaaladii buu keenayaa, dadka dhuxushii sii isticmaalaya. Dadka iyada naftirkooda dhuxusha isticmaalaya waa in laga bedelaa oo gaas ay isticmaalaan. Yani gaaska.
Inkastoo gaaska uu khatartiisa leeyahay.
Inkastoo gaasku khatartiisu leeyahay, haddana meesha aad joogno waxaad dareemaysaa qof dhuxul wada inaanad arkeynin. Dhibaatadeeduna way yartahay gaaska. Yacni laakiin dhuxushii haddii qofku uu isticmaalo, badanaa 90% dadka Soomaaliya jooga waxay isticmaalaan dhuxushay isticmaalaan.
Dadka danyarta, weliba dadka danyarta.
marka iyagaa Iyagaa dhiirigelinaya. Tusaale ahaan yacni gaasku wuxuu joogaa $15 wax loo kiishka dhuxulana wuxuu joogaa $15. Weliba kan bilow ku haynayaa, laakiin kan wuxuu dhuxusha waxay ku haynaysaa hal isbuuc inuu ku haysaa laga yaaba, oo hal isbuuc kabacdi ay qofka ay ka dhamaato. So marka waxaa laga yaabaa qofka bishii inuu saddex jawaan soo gato.
Iyadoo weliba markii la shidaayo qiic leh, shidadeedii waqti qaadanayso, uu ka sahlan yahay, aada uga sahlan yahay gaaska.
Gaaska uu ka sahlan. Waxaa laga yaabaa qof marti haddii ku timaado inaad waqti yariisa gudihiis aad yacni wax walba ugu diyaarisid, laakiin qofkaa kale hadduu ku yimaado waxaa laga yaabaa inuu intuu daalo uu iska baxo, adoo haddana mashquulsan inuu iska baxaa laga yaaba, wax laguma soo intuu is yiraahdo. So marka yacni dadka almost 50 $50 ayaa uga baxda dhuxusha uga baxda ugu yaraan dadka Soomaaliya jooga.
Horta Soomaaliya maqaayadaha inta badan dhuxusha marka laga soo tago, geedo nool nool oo dhuxul aan laga soo dhigin oo geedo ah ayay isticmaalaan oo ay wax ku kariyaan dhammaan maqaayadaha. Way yar tahay maqaayad isticmaasha gaas. Hadday isticmaalaanna 70% dhuxusha iyo geedaha isticmaalaan, 10 bay 30kii kale ay isticmaalaan gaaska.
Taas Taas way jirtaa. Waxa keenan waxay tahay inay dhuxushii isticmaalaan, inay geedka isticmaalaan, waxba isma dhaanto. Horta geedka la soo wada jaro kow. Labo, inay tan isticmaalaan oo geedaha isticmaalaan waxay u fiiriyeen dhaqaalaha. Maxaa yeelay markii geed loo keeno aan dhuxul laga sameynin iyo markii dhuxul lasoo shiilo loo keeno way kala lacag badan tahay. So marka waxay u fiiriyeen dhaqaalahay u fiiriyeen. So marka waxaa is leeyahay iska bedela oo yacni gaaska isticmaala si dhirtii loo ilaaliyo oo dhirtii ay noogu hagaagto, noo yacni dadkii ay wada isticmaalaan, wada intifaacsadaan si positive ah. Dhirtoo la jaro waa si negative.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada barnaamijka ugu soo qayb gashay iyo sida aad ugu dhiirigelisay in Soomaalida ay ku dadaalaan ilaalinta deegaanka.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo aan idiin daadihinayay anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac. Intaynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.